Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman walaa. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Walaalaha sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeena. Haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan ka hadli rabaa aayad aada u faa'iido badan. Qof kasta oo xanuunsan, aayaddan akhrinteeda Ilaahay caafimaad ayuu ku siinayaa haddii aysan tiisa gelin. Qofka Ilaahay baryayo aad bay muhiim ugu tahay. Aayaddan waxay ka hadlaysaa sifooyinka Alle ee waaweyn. Waxaa ku jiro magac aad loogu maleynayo inuu yahay Ismullaahi al Acdam, waa Aayatul Kursi. Waxaa jira xadiis laga warinayo Cali, Ilaahay ha ka raali noqdee, inuu yidhi: Maa araa axadan yacqilu ballaqahu lislaam yanaamu xataa yaqra'a Aayatul Kursi wa khawaatima suurati Albaqara, fa inahumaa min kanzil taxta alcarsh. Wuxuu arkayay wax aanba macquul ahayn. Wuxuu yidhi Aayatul Kursi iyo labada aayadood ee Baqro ugu dambeyso waxay ka mid yihiin kaydad ku jiro carshiga Alle hoostiisa. Ma arkin qof uu islaamka soo gaaray oo iska seexanaya isagoon akhrisanin Aayatul Kursi iyo labada aayadood ee Baqro ugu dambeeyo. Habeenkii qofkii akhristaa shaydaanka waa laga ilaaliyaa. Maalintii qofkii akhristana sidoo kale shaydaan uma soo dhowaan karo. Qofkii raba in uu wax Ilaahay ku ammaanaysto, Aayatul Kursi haddii uu ku akhristo way kaga filan tahay, oo waxaas waxay qabaan ammaan buuxa. Tusaale ahaan, dukaankaaga markaad ka galbanayso, haddii adigoo ka warwarsan in lagaa jabsado ama hantidaada lagaa dhaco aad Aayatul Kursi ku akhriso, Ilaahay wuu xifdinayaa, wax u soo dhowaan karana ma lahan. Horey waa uga soo sheekeynay qisooyin dhowr ah. Waxaa ka mid ahayd ninkii dukaankiisa markuu ka tegayo ku akhrin jiray, habeen ka mid a habeenadana ilaaway oo isagoo xilli dambe hurdo soo tabay in dukaankiisii uu xirsixirkii usoo akhrinin. Kadibna intuu isla xilligaas akhriyay gacanta ku taagay dhankii uu dukaankiisa ka jiray. Subaxii markii uu dukaankii imaadayna ugu imaaday nin dhex fadhiyo oo alaabtii oo dhan isdul saartay, rabay inuu xado, laakiin uu Ilaahay meesha ku xabisay. Wuxuu ku yidhi: "Maxaad meesha u fadhidaa? Alaabta maxaad usoo daadisay?" Ninkii wuxuu yidhi: "Dukaankan markaan soo galay alaabtan oo dhan rastaystay oon rabay inaan aruursado, ayay meeshii oo dhan derbi igu noqotay, oo waxaan waayay albaabkii iyo meeshii aan kasoo galay, ilaa markaan noogay aan iska fariistay ood iigu soo gashay." Sidaasi la mid ah, qofka xanuunsan haddii uu Aayatul Kursi akhrinteeda badiyo oo uu biyo ku tufto oo uu aamino, Ilaahay waa uu ku caafinayaa. Waxaa kale oo intaas dheer, markaad duceysanayso haddaad akhrisato oo aad aaminaadeeda yeelato iyo yaqiin, Alle ducadaada wuu ka aqbalayaa. Aayaddan waxay ku bilaabanaysaa Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, waa towxiid. Waxaa kale oo ku jira magacyo Alle oo waaweyn. Waxaa jira xadiis Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: magaca Alle ee weyn waxa uu ku jiraa saddex suuradood: Suuratu Dahaa, wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum, Suuratu Aali Cimraan oo bilowga suuradda ah, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, iyo Baqra oo ah aayadda Qur-aanka ugu weyn ee Aayatul Kursi. Magacii asaga ahaa ayay suuraddan ku bilaabanaysaa: Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Allah waa Alle uusan jirin mid aan asaga ahayn, waa mid xayi ah, nool oo noolaan doono, laakiin wax kasta oo asaga ka sokeeyo way dhimanayaan, wayna wada dhiman doonaan. Waa Qayuum, waa Rabbiga u taagan addoommadiisa, waa midka mar walba diyaarka ula ah waxyaabaha ay dalbadaan iyo wixii ay dalbaninba, yacni waa all alert. Alleh waa mid aan lulmoonin, hurdana warkeeda badaa. Awoodda intaas la eg ma jirto cid Alle aan ahayn oo kulansan karto. Inta kasoo hartay way dhintaan, wayna dhiman doonaan. Yacni ma noqon karaan qayuum oo wax ma bixin karaan, uma istaagi karaan in ay dadkoo dhan wax taraan. Way lulmoodaan, iskabadaa lulmee, way hurdaan, ay seexdaan. Laakiin Ilaahay intaasba ma lahan. Ilaahay meel ma aado oo ma maqnaado, ma cajiso, ma ilaawo. Yacni haddii la dhaho hala tiriyo, ma tirin karno, laakiin Ilaahay waa mid nasahan oo wax xumaan iyo dhaliil toona aan lahayn. Allahaasaa marka mudan in arrimo loo dhiibto.
Isagaa u taagan addoommadiisa, asagaa u awoodo in wax laga magan galana, asagaa mudan. Marka ayadda waxay ku bilaabanaysaa sifaadkaas waaweyn ee cid kale aysan yeelan karin. Aayaddan Aayatul Kursi waxay ka kooban tahay qiyaastii 170 xarfood. Waa laga yaabaa inay intaas ka bataan, laakiin minimumkeeda waa intaas. 170-kaas xarfood, hal xabo oo ka mid ah markaad akhriso 10 ayuu xisaaban yahay. Markaad hal mar akhriso waxaad helaysaa 1700 oo xasanaad ah. Marka aad shanta salaadood gadaashooda ku akhriso waxaad maalintii helaysaa 8500 oo ajir ah. Waa aayadda ugu weyn Qur-aanka. Waa aayadda uu Cali, Ilaahay ha ka raali noqdee, yidhi: "See qof uu Islaamka soo gaaray uu iskaga seexdaa isagoon aayaddan akhrisanin?" Waa aayad 1400 oo sano ka hore ilaa maanta isla sidii loo akhriyo. Yacni waa aayadda salaadaha gadaashooda la akhriyo. Qof kasta oo salaadiisa gadaasheeda ku akhristana, Alle wuxuu u ballan qaaday in jannada ay ka xigto keliya inay nafta ka baxdo. Waa aayadda loogu akhrinta badan yahay marka Faataxa laga soo tago. Waxaa jirta qiso caan ah, nin jiranaa oo intuu xanuun la seexan waayey isku akhriyay Aayatul Kursi oo korkiisa isku masaxay, kadibna ay lulmo qabatay oo gamay. Ninkii markuu seexday, laba qof ayaa riyada ugu imaatay. Mid ka mid ayaa wuxuu yidhi: "Ninkan wuu jiranaa, wuuna caafimaaday." Kii kale ayaa wuxuu ku yidhi: "Wuxuu akhristay Aayatul Kursi, aayaddaasna waxaa ku jirta 75 ka mida naxariista Alleh. Waxaa la siiyey hal mid ah oo ka mida naxariisaha." Ninkii waa uu soo booday, mise waabuu caafimaad qabaa, waa siduu ahaan jiray waagii uu waqtigiisa wacnaa. Haddii ninkaas uu hal naxariisa ku caafimaaday, ka waran haddii wax hal ka badan la siin lahaa? Noloshiisa ayaa meelo badan ka dhismi lahayd. Haddaad niyeysato waxaad ku helaysaa wax walba oo aad rabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.